90 iyo saxariir weligay mag ma dhiibin aniga, mag isoo galay weligay, ilmahaygana weligood lama xirin. Haddaa masabid ou ku xiran yahay ma oga maahane, wax ou halleeyo dhiig iyo dhaqaale xumo eh ma jiraan. Cunug oo Tamooni la yiraaho hayay dhallinyarada oo wada hoor jooga ah aa xiray. Masabidow ku xiray ma ogi maahane iyo wardadeed ma ogiya. Daacad walax oo shuf la yiri oo ninkii riday loo qabsan karo birigoo nadarta la yiro ma jiraan. Heerkayga waa la baadaa maahane, heer dulmi maahan. Tolka oo hayahaysana oo gacan dhiib dhina ka dayahaya maahane, muxuu ahay balaayo ma wadan, heer balaayo ma ahan. Hayahaysanaaho waa la baadaa. Weligiis qoray gacan kuma qaba, ilmihiisana qoray gacan kuma qaba. Hayahey 99 sano aan ku jiraa. 90 iyo saxariir ma maqasheen? Ma maqlino? 90 iyo saxariir aan ku jiraa, weligayna magna ima soo gelin, dayna ima soo gelin. Ma maqashiin? Marka igaarkayga waa la baadaa maahane, walax ou keensaday ou shacab iyo dawladda ou ka keensaday ma jiraan. Ilay tiftifaasa jiro. Wiilka dhinahoo dhinta Allaha u naxariisto. Ma maqashaa? Xabad oo wiifte ah oo ciyaal iskula dheedheelaya ku qabsaday maahane, waayee moogtahay gacan kuma laha ilmahayga. Haa, ilmahayga gacan kuma laho. Saldhigaan ka warrama.
Yaa xirtay wiilka?
Wiil oo Tamooni la yiraaho, xaafadahan kormeero goorbake ah, ani heer Hiil Weyne ah. Cunug oo Tamooni la yiraaho hayay dhallinyarada oo wada hoor jooga ah aa xiray. Masabidow ku xiray ma ogi maahane iyo wardadeed ma ogiya. Daacad walax oo shuf la yiri oo ninkii riday loo qabsan karo birigoo nadarta la yiro ma jiraan.
Saaka ma u tagto marka?
Haa, wuxuu xiran yahay hamii horo, xalay, hamii ka horreeyey, shalay, shala maanta.
Shala maantaana la xiray.
Haa.
Saaka markaad quraacda u geysay ma la kulantay wiilkaaga mise waa lagu
Hiil Weynaa ka imada subaxa.
Loo geeyey, ilmaha u geeyey.
Ilmahaa u geeyeen. Haa, ilmahaa u geeyeen. Hiil Weynaa ka imaday aniga.
U geeyey quraacda waa loo diiday.
Haa.
Ilmaha quraacda u geey waa loo soo
Waa loo diiday.
Maxaa loogu diiday?
Hayehe.
Maxaa loogu diiday?
Yaa.
Quraacda maxaa loogu diiday?
Maxaa ognahay mihi oo dawlad dhisatay moogtaa, dawladda dhisataa u talaysa. 90 iyo saxariir weligay mag ma dhiibin aniga, mag isoo galay weligay, ilmahaygana weligood lama xirin. Haddaa masabid ou ku xiran yahay ma oga maahane, wax ou halleeyo dhiig iyo dhaqaale xumo eh ma jiraan.
Wiilkaaga askari mu ah?
Yaa.
Askari mu ah wiilkaaga?
Askari weligayna ma naqanin onuka. Haye, qorana weligay ma qaadano, ilmahaygana qoray ma qaataan. Hayahaysana heer dulmana ma aha ilmahayga.
Waxaa sheegtay inuusan lixaadkiisa dhamin.
Dad oo heer baadiyahoo shaqaha iska degan oo hayaysana dameerhooda rartaanaha unuka maahane, dad oo dawladda ku xiriirsan maba nihinba. Ilmahayga dawladda kuma xiriirsano.
Wiilkaaga naafo mu ah?
Yaa, naafaha jilib, jilibow ow ka jilibow maanta baabuur ka dhacaa jilibka ka jabay.
Waa meeqa jir?
Haa.
Meeqa jir?
Meeqa jir waay?
Waxa waaye 70 jir. Haa, 70 sano oo ku jiraa.
Aada umahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.